Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalku waa daawo. Markaad dhibaato aragtid, haddaad sheegtid, cadow baad yeelanaysaa. Waxaad ku gubayo haddaad ka hadashid, cadow baad yeelanaysaa. Waa horaan aamus diiday, maanta soor quureed baan qaatay. Haddaan diida, cadow baan yeelan lahaa. Ilaaha wax isiiya. Qadarta igu dhacdayna Ilaahay baa ii qoray, laakiin soor quureed markaad qaadatid, calooshaada waa gubanaysaa. Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha Soomaaliyeed oo i caawiya, Ilaahay inuu xaadiina cadaabka dhowro. Inaan caawo ooyo oo aan ciishoodo oo caloosho i olosho. Cunugaagu hadduu warkaaga diido waa caasi. Cunugaagu dembi hadduu galo waa caasi. Cunugaagu jeel hadduu galo waa caasi. Waana wada qarsanaa, waxaasaan wada qabnaa. Ciyaalkeenu hadday warkeena ogol yihiin, dembiba ma galeen. Qadar baynu dhahnaa, qadarta waa caasinimada. Maanta qadarta aniga igu dhacday waxa weeyaan inta igu dhibaataysay ma arag oo badan. Xalay baan waxaan soo qaatay soor quureed. Maalin dhaweytana nin baa jaakad saa isaga kee yiri, asagoo iga dhuumanaya. Wuxuu isiin lahaa yara, laakiin ninkaas ima gubin because dhiig ilama lahayn. Soomaadan garanin, Soomaali buu ahaa. Soomaalinimadaasanan usan culays ba igu haynin, laakiin kuwa dad iigu xigay markay i inkireen, quudkay siiyeen waa soor quureed. Waa hee, kuwaan i aqoonin baa fadhigayga iigu keenay. Kuwa aan i aqoonin baan inta u tagay isiiyey. Mid i yaqaanay baa intay inkiray soor quureed isiiyey. Haddaan diidana, kuwa ila socday baa igu colaadin lahaa. Waxa weeyaan, Ilaahay baa wax bixiya. Horta hore maanta wiilkayga Cali waa Cali Saleebaan, waa Cawliyahan Cali, waa reer Ismaaciil. Maanta nin loo dawarsado mu ahan reerkooda, waa reer maanta Ilaahay maal siiyey. Laakiin hooyanimada iyo waxayn la-aanta aan waxaynin ayaa la ooyey. Taa nin islaameed u tagay inuu inkiro, asagoo i yaqaano, anoo dukaan la dukaankayga imaan jiray, inuu inkiro wiil yaroo weligiisi aragna oo asaga la dhashayna oo social mediaha iga bartay. Xataa hadduusan weligiisi arag, Soomaali ayagoon weligood intooda badani arag bay social media intay iga arkeen bay wada yaqaanaan. Soor quureed baan cala cunay 12-kii cala maseexan. 12-kii xalay waa weynayey, 12-kii xalay waa weynayey, waxaa la weynayey. Dad inaan u noolaado ma jecli, inaan dad u noolaado ma jecli, inaan soor quureed qaato ma jecli, inaan ciishoodo ma jecli. Anigu iska Ilaahay u baryaan jeclahay, laakiin ninkaas businesska maanta le laygu ogaado aniga. Sababta waxaa weeye, qofka walaalkaaya haddaa rabtid waxba ha siinin, laakiin ha inkirin. Waxba ha siinin haddaa rabtid, shilna hay siinin, laakiin adoo iska dhigaya inaa iyasaysid material yarood maanta haysatid, weligaa qof walaalkaaya ha ku inkirin. Way i taabatay, way i taabatay, way iskala weynaa. Laakiin haddaan qabo waxaan maanta ka hadlayo oo aan qarsado, ma seexan karo, wax ma cuni karo, ma nasan karo, waa ololayaa. Laakiin markaan intaa halkaana kula fariisto, aan neefsado oo aan hadlo, waa malyuun wax ma qaris, wax ma qarin karo. Maxaa wax u qarinayaa? Oo dhala caday baa ahay, maskiin baa ahay, waa hadlayaa. Ilaahay baa waxay siiyaya. Ilaah caadilo, wiilka jeelka iga soo saar. Ilaah caadilo, wadaa xoog leh, xooggaaga wax iga sii. Ilaah caadilo, inta wanaagga waxay u siisay weelashooda u buuxi. Ilaah caadilo, inta aanan hor istaagin oo iyagu ii keentay, Ilaahayo janno firdowsa keen. Ilaah caadilo, qof wax iyo saya xoolihiisa ay siin. Ilaahu caadilo, wiil iyo gabarba waxay wanaag wax igu siiya. Ilaahayow Rabbi awlaadooda u xafid. Lawaan hooy, waxaan la hooy. Markaan ganacsiga lahaa, qofkii yaqaanay oo dukaankayga imaan jiray oo i salaami jiray oo i yaqaana inuu i inkiro oo haddana xoolihiisa aan soo qaato, waa ka xumaayo, alla waa Ka xumay wallaahi bilaahi watallaahi, waa loo celinayaa. Haddii kale qofkii ii keenay baa u dhiibayaa inaanu cunaynin, because cudur bay igu ritay. Alla way taabatay, alla way xanuujisay. FBI da America u diray ninkaas, FBI da America ayaa u diray. Ilaahay waxaan ka baryay FBI da America inay kaa adeegato. Sababta waxaa weeye, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. War aniga waxba haysiinin, laakiin waa ay taqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ay taqaanaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ay taqaanaa, oo life baa ii taqaani, oo dukaankaygaa iigu timid, oo haddii aadan xataa i aqoonin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi social media igu taqaanaa. Adoo social mediahana igu yaqaana, public privatena ii yaqaana, inaad maantayto taagow shilimo yar inaa igu inkirtid, anna aan soo qaatoon boorsa meeshaan kaga riday ku jirtaa, wallahi inaana cuninin. Aan ka go' qofkaan doono, aan ka go' qofkaan doono, ha igu naco, laakiin soor quureed ma qaadan karo. Xalay waa seexda, waa seexa waaye, la saaka waa toosay, tan iyo saaka waa weynayey. Shisheeye maaha, dadku ii xiga. Waa ooyey, wallaahi waa ooyey. Anigu ma dawarsanayna, wiilkaas yarka iga xiran baan dadka waxa weydiisanaya. Alla ogayo baahi, alla dadka Ilaahay wax siiyo, dadka ka xishooda. Daarataa waxba ha siinina, laakiin qalbigooda ha dhaawicinina. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ooy, wallaahi bilaahi tallaahi waa ooy, wallaahi bilaahi tallaahi waa xishooda, wallaahi bilaahi tallaahi waa shalaay, wallaahi bilaahi tallaahi waa murugooday, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabdha islaameed oonay aqooninba kunka dollar uu siiyey, gabdha Soomaaliyeed aanay aqoonin baa ii soo diray. Minis waa qof i necib oo qof asaga marka aad dan kala dhexayso wax igu siiyey, laakiin aniga aan jeclayn. Walaale, haddaadan jeclayn, anigu xoolahaaga ma qaadanayo. I'm so sorry. Waa lagaa soo qaaday, waa laguu soo celinayaa, laakiin ma qaadan waaye. Calooshayda way geli weyde, boorsadayda way ku jiri weyde, way igu dhacday, alla way igu dhacday. Qof aan dhaqo suuqaasaan dhex wareegay, gabar i xumaysa iyo wiil i xumeey. Hal nin baan arkoo jaakad iska kay saaray. Dhalashana ilama wadaagin, dhiigna ilama wadaago, wax iga galay malahan. Xoolana kama rabo, mid yar iyo mid badan midna kama rabo, because adeer dhiig ba iguma kaa yaallo, laakiin mid dhiig igu yaallo inuu dha waligay ma arag, waligay ma maqal. Miiska iyo kursiga ku hor yaallaa taqaanaa, laakiin FBI baa qaadanaysa labadaba, ogow. Waxaana kuu leeyahay, way dhacdaa, way dhacdaa. Kibirka iyo isla waaweynaanta Allah raalli kama ahan, dulmiga iyo beentana Allah raalli kama ahan. Qof walaalkaaya oo dhibaataysan inaad inkirtidna Ilaahay raalli kama ahan. Beentana Ilaahay naclatullah cala alkaadibiin baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri. Anyway, anigu maanta waan ooyayaa, waxaan la ooyayaa, waan ciishooday. Soor quureed baan xalay soo qaatay, soor quureed baan xalay soo qaatay, waan gubtay. I don't know dadka lamid mihimiya. I don't know dadka waxa iskhaafi, isma qaafin karo. Munaafiq baa iskhaafiya, isma khaafin karo. Been ma sheego, wax mataqaanaa waa hadlaa, laakiin been ma jecli inaan sheego. Qof in la naba ma jecli, qof in la dulmo ma jecli. Qofkaana wax siinin, walaal, wax kuma siin karo, ma haysto ama hadda ma awoodo baan ku oran karaa. Laakiin iyo sid iyo inkiraad loo jeedo oo qofkaas aad igu qiimeynaysid, anigana aad i xumeynaysid, walaala, waa soo qaatay xala, laakiin laguu soo celinaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nafisay, intaasaa u baahanahay keliya. Keligay intaas guriga ka dhihi maayo, banaankan keenaya. Ma aragtay qofaa taqaanidoo ku inkiray? Dhegayso, oy, sidaan xaloo dhan u ooyay, adna u ooy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.